Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Seasonkeena noo socya halkan kasii wadaya. Maalintii xigtana awowga Namshi wuxuu isugu yeeray dhammaan shaqaalaha, waxaana u sheegay inay iska soo dhex saaraan ninka haabin lahaa gaariga elektarooniga. Sidoo kalena waxa uu sheegay ninka gaarigan tijaabiya kuna guuleysta waxa uu noqon doonaa madaxweynaha shirkadda. Sidoo kale Namshi ayaa gacanta taagan, wuxuuna dhahay: "Aniga ayaa tijaabinaya, tijaabadaasna waan hubaa, waan kasoo bixi karaa." Halkaana sidoo kale waxaa ka xumaanaya hadalkaas Johan, maadaama uusan libta Namshi rabin. Hadda waxaan tusayaa Johan oo ku sugan qolkiisa, sidoo kalena aad u caraysan maadaama shirkadan ay gacantiisa ka baxayso uu qorshihiina ku guuleysanayo gaariga Namshi. Wuxuuna u degayaa baleenkii uu kaga ciyaari lahaa shaqada Namshi. Waxaan arkaynaa joornaalistihii Soon la shaqeynayay. Sidoo kalena BK Hospital ayuu ka qaadayay sawiro, wuxuuna ku guuleystay sawirada inuu ka qaato. Sidoo kalena waxa wacaya Soon, wuxuuna u sheegay inuu qorshihii ku guuleystay, si degdeg ayayna ugu imaanaysaa. Sidoo kalena wuxuu tusay sawiradii uu qaaday, waxayna isku fiirisay sawirada. Sidoo kalena waxa ay fiirisay kaamirada guriga ay kusoo xidhay Namshiis, waxayna ku aragtay Namshi inuu guriga joogo. Markii ay wareertana waxay wacday Johan, waxayna u sheegtay waxay aragtay iyo waxay xoga ay hayso. Johanna ma ahayn mid iyada hadalkeeda aaminaya. Sidoo kale isbitaalka ayay gudaha usoo gashay. Sidoo kalena horey waxay u gudday qolka Namshi uu ku jiray. Waxaana la tusayaa Namshigan meesha hurdo inuu ahaa Namshiga robodka uusan kii realiga ahaa. Namshiga robodkaa Soon wuxuu ku yidhi: "Maxaad soo raadisay?" Isla markiiba meesha waxaa soo galay Master Jin, wuxuuna ku yidhi: "Maxaad soo doontay?" Iyadoona jawaabin waxaa soo wacayada saaxiibkeed, waxaana u sheegay cadaynta uu soo diray inay ahayd muuqaal aysan ahayn, uu ahaa sawir. Isla markiina waxay ogaatay inay dhiiqo ku jirto. Sidoo kalena waxay xaqiiqsatay inaysan jirin laba Namshi. Soonna goobta ayay iskaga soo tagtay. Master Jina Namshi waxa uu sheegay inuu shaqo fiican qabtay maadaama xilligii loo baahnaa uu buuxiyey booska Namshiga dhabta ahaa. Waxauna weydiiyey sida uu ku ogaaday in qolkiisa kaamira ugu xiran tahay. Namshina waxa uu sheegay inuu jabsaday gaariga systemka Soon, halkaasna uu wax walba ka ogaaday. Sidoo kalena hadda waxaan arkaynaa ninka Johana, wuxuuna goobtan kula ballan nin hacker kaasoo uu rabay inuu kula wareego systemka gaariga uu ku shaqeeyo, uu tijaabinaya Namshi si uu u guuldareysto ninka Namshi ahaa uusan ugu guuleysan. Sidoo kale ninkan uu ka aqbalay, wuxuuna shaqadan aniga ayaa kaaga filan. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa awowga Namshi iyo Namshi iyo Johan dhammaantood iyago halkan wada jooga. Namshina waxa uu gudagalay inuu gaariga tijaabiyo. Sidoo kale ninka hackerka ah isaguna shaqadiisa ayuu gudagalay. Sidoo kalena waxa uu ku guuleystay inuu la wareego systemka uu gaarigu ku shaqeynayo, wuxuuna awooday inuu xawaare saa'ida ku kaxeeyo. Sidoo kale Namshi isagoo awoodiisa isticmaalaya waxa uu ku guuleystay inuu gaariga istaajiyo. Namshi intuu hawshan ku guda jiray waxaa gaaray dhaawac saa'ida. Sidoo kalena Soon ayaa goobta soo istaagtay, waxayna aragtay dhaawaca ku yaala Namshi. Sidoo kalena calaamadihii robodka ayaa kasoo muuqanaya Namshi. Soonna aad bay ugu jaawareertay calaamadaha ka muuqda Namshi, waxayna weydiisay waxa ay yihiin, laakiin Namshi uma u jawaabin. Dhankeeda ayuu usoo dhaqaaqay. Islamarkiiba goobta waxay imaatay Ooraa, waxauna usoo dhaqaaqay dhankeeda si hooyadiis laabta u goriyay, laakiin waxaa cardhay Soon. Islamarkiiba waxay ku tiri: "Waa inaysan kaa cararin Soon oo aad iisoo qabataa." Namshina Soon ayuu ka daba orday, wuuna soo qabtay. Ugu dambeyna waxa uu kusoo riday gaariga. Saddexdoodina waxay soo raaceen gaariga. Sidoo kalena Soon waxay isku dayeysaa inay gaariga khasab uga degato, Namshina uu ku adkeynaya. Waxayna weydiisay cidda uu yahay Namshi, laakiin waxa uu sheegay inuu yahay robot, weliba versionka afraad, laguna magacaabo Namshi. Hadda waxay imaadeen gurigii. Sidoo kalena Soon waxay isku dayeysaa inay baxsato, laakiin markay bax damaacda waxaa ka hor imaanaya Jiin. Jiinna wuxuu leeyahay: "Soo fadhiiso." Wuxuuna u leeyahay: "Waan ogahay waxaa la shaqaysaa Johan, laakiin waxaan rabaa taas bedelkeeda in aniga la shaqaysid, waxaana ku siinaya lacagta uu ku siiya laba jibaarkeed." Laakiin Soon ma yeelayso. Jiin Soonaa wuxuu ka codsanaya arrinta Namshi inaysan la wadaagin Johan. Intaysan jawaabin Oora ayaa u imaanaysa, waxayna gacanta soo qabanaysaa Soon. Sidoo kalena waxay u keenaysaa Namshigii dhabta ahaa. Sidoo kalena Oora dhammaan qisadiisii bilow ilaa dhammaad waxay uga sheekaysay Namshiga dhabta ah. Intaysan hadalka dhammayna waxaa soo wacaya Johan, wuxuuna leeyahay: "Waa inaan kulanaa labadeena, weliba si degdega." Waxayna isku dayeysaa inay baxdo, laakiin waxaa ka hor imaanaysa Oraa, waxayna jilbaha intay dhulka dhigato waxay ka baryaysaa inaysan qisada wiilkeeda ama runta ay aragtay inaysan cidna la wadaagin. Sidoo kale Namshiga robodka wuxuu arkay hooyadiis oo oynaysa, markaasna waxa uu geliyay hooyadiis laabta. Sidoo kalena Soon indhaheeda ay waxaanoo dhan ku daawanaysaa. Markay banaanka usoo baxdana waxaa ka daba imaanaya Jiin, wuxuuna mar kale ka codsanayaa inay la shaqeyso, iyaduna way ka aqbalaysaa arrintaas. Soonna hadda waxay la kulantay Johan. Sidoo kalena waxa uu bilaabay inuu su-aalo badan ka weydiiyo ninkii Namshi ahaa, laakiin waxay isdhaafdhaafinaysa hadalkiisa, maadaama ay xasuusanayso hadalkii Oora oo ahaa hadduu qisadiisa wax yar ka ogaado inuu dili doono. Taas badelkeeda Johan waxay u sheegtay inaysan arrinta Namshi waxba ka ogeyn, goobta ayayna kaga soo tagtay. Sidoo kalena hadda waxaa uu imaaday ninka Jiinaha, waxayna bilowday inay su-aalo ka weydiiso sababta uu Namshi u ilaalinayo, sida khaaskan uga fikirayo. Waxaana uu sheegay Namshi inuu yahay saaxiibkiisa khaaska, sidoo kalena uu yahay gacanyarihiisa, uu naftiisana u huri karo. Soona markii hadalkaa maqasho way qiirootay. Sidoo kalena waxa uu sheegtay inaysan Johan waxba la wadaagin, taas badelkeedna waxay ka codsatay inuu iyada nafsadeeda ilaaliyo, isaguna sidoo kale uu ka aqbalay arrintaas. Soona meel kore ayay way ka hartay ninkii Namshi ah oo dhoola cadaynaya weliba faraxsan, waxayna la yaabtay sababta uu ninkan hadda robot ku yahay. Waxayna tiri: "Sideeba hadda iga Dhicinaysan hadda ninkan inuu robot yahay. Sidoo kalena waxaa arkaynaa awowga weyn, wuxuuna isugu yeeray dhammaan dadka ka shaqeynaya shirkadda, waxauna yiri waxaan go-aan laga gaarayaa qofkii noqon lahaa madaxweynaha shirkadda. Sidoo kalena waxa uu ku yiri Namshi, waa inaad isku diyaarisaa guur, guurkaas cidaad guursanaysana cid kale maha, waa Yaana. Waxauna yidhi go-aanka aniga ayaa gaaray, cid ka daba hadli kartaana ma jirto. Dadka meeshan joogana qaar way ku farxeen, sidoo kalena qaar way ka naxeen. Soonna wayba la yaabanta, waxay leedahay ma robotkan ayaa qof guursanaya? Shirku markuu dhammaaday, Soon iyo Jin waxay wada istaageen banaanka. Sidoo kalena waxay weydiisay wax meeshan ka dhacaya. Wuxuuna yidhi arrinta aniga ayaa xalinaya, waa inaa kaxaysaa Namshi oo geysaa xaafadda. Wayna la yaaban tahay sheekadu meesha u socoto, meel ka socotona maba fahmayso. Isla markii waxay soo kaxaysa Namshi, waxayna usoo kaxaysay dhanka guriga. Sidoo kalena waxaana tusaa ninka Johana aad ayuuna u xanaaqsan yahay, wuxuuna la yaaban yahay gabadhiisa guurkiisa oo go-aan ka gaaray aabihiis. Sidoo kalena waxa uu ogaaday haddii guurkan uu dhaco inuu weyn doono xubintii uu ku lahaa shirkadda, taasna ay u tahay guuldarro weyn. Sidoo kalena Son waxay keentay ninkii Namshi ahaa guriga. Sidoo kalena waxay isku dayday inay diyaarsato dharkeedii, boorsadeeda, si ay meeshan iskaga baxsato. Waxayna leedahay ninkan waa robot, wax kastana way ka suurtagalaan, marka waa intuusan aniga khasaare igelin waana iskaga cararaa meeshaan, ayayna ku kufaysaa. Sidoo kalena waxaa u imaanaya Namshi, wuxuuna isku dayayaa inuu qabto Namshi. Markuu caawo maago Soon, sidoo kalena waa iska tuuraysaa, waxaana kor ka arkaysa si isugu dhow yihiin Yaana. Yaanana way maseyraysaa, waxaana sameynaysaa garabka ayay qabsanaysaa Namshi. Sidoo kalena waxay ku leedahay waa inay raacdaa, laakiin wuu diidaya. Wuxuu leeyahay aniga Soon ayaan la joogaya, adigu hore iska bix, laakiin way ka diidaysaa. Ugu dambeynna way kaxaynaysaa. Halkaa markay imaadaan, Yaana waxay ku leedahay Namshi, markii aan isguursano kadib waxaan galinaa toddobabax, laakiin wuxuu ku leeyahay sister isdeji, yaa cidda toddobaxa kula gelaysa, aniga maahan dee. Laakiin wuxuu ku leedahay arooskan adiga maad soo deji, waxay soo dejiya awoowa, kamana aad hadli kartid, saasaad ku khasbantahay inaad igu guursatid. Sidoo kalena waxaan tusayaa Soon oo dhuumalaysanayso alaabteeda wadata. Markaana waxay rabtay inay baxsato, laakiin waxaa ka hor imaanaya Namshi, wuxuuna leeyahay waa inaad i caawisid, kama maarmayo inay ila joogna waa doonaya, laakiin way ka diidaysaa. Ugu dambeyn uu ku qancinaya, wayna ogolaanaysaa. Labadoodii oo wada socdo welibana saaid isugu dhow waxaa kor ka arkaysa Yaana. Markaasna waxay dareemaysaa maseer waali ah. Maalintii xigtana gacan ku dhiglihii wuxuu imaanayaa guriga Defig, waxa uuna indhaindhaynaya, laakiin waxa uu ku arkayaa dharkii Defig weliba ayagoo dhiigle. Shaki ayaana gelaya markaas. Sidoo kale waxaa arkaynaa Namshi iyo weliba Soon, waxayna weydiinaysaa cuntada nooca ugu jecelya, laakiin wuxuu kuleeyahay qof yaase wax ku wada, aniga robot ayaana, cunto ma cuno. Waxayna ku leedahay hayawaaya baterigaaga intee u maraya? Wuxuuna leeyahay aniga baterigayga saacadan ayaa layga xukumaa, saacadan waxaan ku ogaadaa waxyaaba badan, weliba anoo ku ogaanay qofka run iyo been waxa uu ii sheegayo. Maalintii xigtana dhammaan familigu halkan ayaa ku dhamaayeen. Sidoo kalena Yaana waxa ay soo gudbisay warqadii ay kusoo diyaarisay dukumentiga guurka, waxayna leedahay aniga guurka diyaar ayaan u ahay. Sidoo kalena halkan waxaa fiirinaya Johan isagoo weliba gudaha ka gubanaya, korna ka dhoola cadaynaya. Yaanana waxay leedahay aniga warqada waa saxiixa, waxaana dhiman saxiixa Namshi. Sidoo kalena Johan ma hadlaayo, aad baan u xanaaqsan yahay maadaama guurkan hadduu dhaco asaguusan shirkadda wax awooda ku lahaanayn. Sidoo kalena Yaana intay istaagtay oo u tagtay Namshi, waxay qabanaysaa gacantiisa, waxayna ku leedahay aniga waxaan ku ahaanayaa xaas wanaagsan, waana ku daryeeli doonaa. Namshina dhammaan wuxuu isku dayay warqada heshiiska ku yaala inuu isha mariyo oo akhriyo, wuxuuna ku dhex arkayaa inay waxyaaba badan ku jiraan, sidoo kalena ay dhunkashaga ku jirto. Wuxuuna leeyahay cidda keliya oo ku caawin karta waa Soonaa, waa inaa Soonaa soo dhunkataa. Intuu istaago ayuu Soonaa goobta dhexdeeda ku dhunkanaya. Dhammaana familka indhaha inay taagaan bas baa kasoo hartay, afkii baa juuqda gabay. Sidoo kalena Namshi wuxuu leeyahay in wax idiin sharaxo looma baahna. Intuu soo fiiriyay familka, sidoo kalena Soona intuu gacanta qabtay ayuu albaabka kala soo baxay. Banaanka markay usoo baxeen, Soon waxay ku xanaaqday Namshi, sidoo kalena waxay damcday inay laad ku dhufato, laakiin nasiib xumo ayada ayaa lugta xanuuntay. Sidoo kalena wuxuu damcay inuu wax kasta u sharxo waxna fahansiiyo, laakiin way xanaaqday, wayna iskaga tagtay goobta. Dhan kalena waxaan tusaya qoyska intiisa kale oo wada yaaban. Sidoo kale Namshi eedadiis waxa Yaanaa ku leedahay iminka waxaa ogaatay inuusan guur dhici karin, sababtoo ah Namshi wuxuu jecel yahay Soon. Johana meeshaas fursad ayuu ka arkay, sidoo kalena wuxuu qaatay dukumentiga guurka lagu soo bandhigayay. Hadda waxaan arkaynaa Namshi iyo Soon. Sidoo kalena Namshi waxa uu daba jooga Soon, wuuna ka hari diiday, wuuna dabagelaya, laakiin waxay ka raacday baskan. Sidoo kalena waxa ay tiri waa inaad iga hartaa, waxayna hadda xasuusanaysaa dhunkashadii uu dhunkanaya, aad bayna uga xumaanaysaa markay xasuusato.